Yaa ka soo horjeestay ayaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijka qaybtiisa hore. Qaybta dambena waxaanu kaga hadli doonaa arrintii Somaliland iyo Etoobiya iyo sida Soomaaliya u quusatay iyo qayla dhaanta ka soo yeedhaysa dadkii shacabkii Soomaalida ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ahaa ee beenta loo beenguuray, iyadoo markaas si loo garaacay durmaan odhanaya waxaanu difaacaynaa bad Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay, laakiin arrintaasi haddeer ay meesha ka baxday oo ay xaqiiqdii ogaadeen. Aan ku horreyna ee maanta magaalada Hargeysa fadhi ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa la keenay mooshinkii ansixinta gobolkii Gabiley oo marsii horreysay ay soo saareen oo ay go-aan ka gaareen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada, halkaas oo ay iyaguna ka gudanayeen waajibaadka dastuuriga sida uu dhigaya sharciga dalka u yaala. Haddaba maanta markii halkaasi la yimid, waxaa baneeyey oo isaga tegey oo ka baxay xubnihii la doonayey inay arrintaasi ka shiraan oo ay ka doodaan oo ay ka hadlaan, xubnihii mucaaridka ahaa ee u badnaa xusbiga Waddani iyo ururka Kaah la yidhaahdo. Arrintaasi xogta idaacaddu haysa waxa weeye, waxaa si rasmiya qolooyinkaasi ay isula og yihiin oo ay go-aankoodu ay tahay in looga fadhiisto waxa weeye gobolnimada Gabiley oo arrintaasi aanay shaqo ku yeelan, isagoo ay markaasi hormood u yihiin war siyaasadeed Kaah la yidhaahdo iyo musharaxa xusbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Ninkii gebiyey ee nimanka Majeerteen la kaftamayey waxa uu yidhi Fadlan, oy oy oy, nimanka Majeerteen inuu wanaag iyo weji wanaagsanaan ku ogaabaa arrina ka gashay.
Ma awoodaa?
Markaasaa waxuu arkay ninkii oo dabashabeelinayo wixii ay isku ogaayeen iyo ballantii ka baxaya oo aanay u muuqan ama aan waxa weeye arrintii ka wareegaalaysanaya. Wuxuu yidhi: ma munaafiq baa tahay sidii oday Majeerteena? Ma munaafiq baa tahay sidii oday Majeerteena? Maxamuud Saleybaan miyaa? Maxamuud Saleybaan miyaa macallinkaagiiya? Iyagaa afkana malab ka dhiga, ur marid lehe, goortay muraad leeyihiin wada macaanooyin, kolka ay marey kula helaan kugu maroojooyin. Koley nuxurku waa fahmaysaan filaya. Cabdiraxmaan Ciro, maalmihii dhoweyd waxaad maqlayseen xusbiga Waddani baa bannaanka keenay, isagaa sababay, annaga waa naga diyaar, guruujoo qaylinaya iyo odayaal oo markaasi waxa weeye arrintaasi ka hadlaya oo ku hadaaqaya. Dhammaanteen markhaati baynu ka ahay. Laakiin haddii aad la socotaan, idaacaddu hore ayaa idinku ishaartay halka Cabdiraxmaan ka taagan yahay gobolnimada Gabiley. Waxaan idiin sheegay 12 sano ka hor sidan si lamida in madaxweynihii wakhtigaa talada dalka hayee Daahir Riyaale ka ahay uu ku wargeliyey in golahu waajibaadkiisa ka guto, isagoo markaasi ahaa jeermaankii ama ra-iisul baarlamaankii dalka Somaliland ee golaha wakiilada ee aqalka hoose. Laakiin halkii uu mariyey dhammaanteen markhaati baynu ku ahayn. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa, kan kale ee isagu dowdarka ah ee la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, isagay u daran tahay oo urur baaba doonayayo, ururkiisuna soo bixi maayo, waanu ognahay halkaanu isaga kala taagannahay oo gadaal baanu kala xisaabtami doonaa. Laakiin ninkii isagu musharaxa doonayey waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ma munaafiq baa tahay sidii oday Majeerteena? Maxamuud Saleybaan miyaa macallinkaagiiya? Iyagaa afkana malab ka dhiga, uur mariid lehe, goortay muraad leeyihiin wada macaanooyin, kolka ay marey kula helaan kugu mareejooyin. Marka adu waxaan leenahay, adigu halka aad isdhigtay baanu annagu kula xisaabtamay. Reer Gabiley gobolnimadooda waa soconaysaa, laakiin ummadda reer Somaliland maanta waxba kama qarsoonaa dagaalka qaawan iyo cadaawadda aad u haysaan gobolnimada Gabiley. Arrintaasi waa mid kuu qoran, horena kugu taallay buugga oo ahayd halkii aad gaadhay ee aad gaarsiisay gobolkaasi, inaad maantana taa ku dhaqaaqdo xalaalo waxay ka dhimaysaa gobolnimada Gabiley ma jirto, taa waad ku biyacabaysaa. Soo dhaweydile. Waxaa kale iyaduna mucjisaa oo iyaduna la yaab leh, waxaan filayaa jimcihii hore inay ahayd markii Xasan, ninkii xaafadiisa ka baxsaday baxsadka ahaa oo markaa golaha wakiilada tegaya, isagoo markaasi sii maray gudoomiyaha xusbiga UCID, aan idhaahdo Wadani, Xirsi, iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi gurigiisa ay ku kulmeen. Dabeetana uu yimid golaha wakiilada isagoo markaasi ka hadlaya oo leh gobolnimadii baa la ansixinayo, mooshinkii baa la keenay. Markaa anigu waa haddaan odaygii Habara walahay ama aan matelayo mucaaridka Somaliland, aan sabooro oon taageero, waxaan martidii ka ahay inaa igu sharaftaan oo igu karaamaysaan sii deynta gobolka Gabiley. Waa Xasanay. Waxaan leeyahay ninkii Xasan ahaa qac baa ka yeedhay.
Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Maalintaad aduu Habar Awal ka tagtay, cidda aad u tagtay baanaad garanay. Oo yidhi karoore habaryartii hadhuma jiido. Nimankii odayaasha ahaa, guruujihii, odaygii cira ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ururkii qolooyinkii isbahaysiga, soo aakhiro kuma dirin oo cumaamadii kaama qaadin, soo cuqubadii garidhi kuguma dhicin, xaggana seegtay, xaggana seegtay. Waayo nin waliba waxa wax ku yahay waa deegaankiisi. Nin deegaankiisii baxsadka ah inaan cidina ixtiraamayn, cid walba waa iska garanaysa. Markaa ninkii Xasan ahaa isagana arrintaasaa ka qabsatay. Haddii aan helo isaga oo waxa weeye hortaagan oo leh waxa aanu ka codsanaynaa golaha inay ansixiyaan gobolnimada Gabiley, maadaama oo xaggii madaxtooyadii Ilaahay nooga soo qaaday, waa hadal sida halka u dhigayay, maantana ay gacanta ku hayaan qoladii mucaaridka ahayn markaa odayga u ahaayeen codka la dooniyey haddii aan ahay suldaankii beesha Subeer oo sida odaygu sheeganayay, laakiin qacbi ka iibsiiyey. Fadlan maa sheergaraysaan. Waxaan isku dayayaa inaan eego oo aan idin dhegeysiiyo odaygaasi qacda ka yeedhay iyo sida maaragtay ay uga soo horjeesteen ama ay ugu ballan fureen ninkaa odayga.
Maanta waxaan u soo jeedinay guddoomiyuhu ma codayn, ma maqli karno, Faratoollo waa inuu codeeyaa. Bismillahi. Xildhibaanada golayaasha golaha deegaanka ee Gabiley oo majority ay maanta halka fadhiyaan, xildhibaanada baarlamaanka iyo dhammaan dhalinyariyo waayeel, culimo iyo dhalinyaraba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay ayaynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimid oo aanu hadhimo sharafeedka, maamuuska iyo xishmadda iyo karaamaynta aynugu qabannay guddiga gobolka oo muddo dheer soo jiray. Guddigani xilligii COVID-19 ku dhammaaday baa filayaa in ay abuurmeen. Waxaan marka walba ku baarigayaa sabirka iyo dhabar adeyga muddada 4ta sano ah ay u soo dhabar adeegeen hawshan. Anigu waxaan filayay inay beri hore kala dhaqaaqaan oy meesha ku caajisaan markii geernimo u geli waayey, laakiinse maadaama ay u badan yihiin guddigu waa 21 soo maaha? 21, waa 21, 21ka guddiga ahi aqoon-yahan, siyaasiyiin, culimo, waxgarad, hogaamiyeyaal bulsheed, wasiirro hore, maayaro hore iyo barasaabo hore, dhammaanba qaybaha kala duwan ee maamulka oo dhan rag soo koobsaday. Waata sababtay inay shiishka ku hayaan oo ay intaasi u dhabar adeegaan, duruuf kasta iyo arrin kastana ugu soo sabraan. Waayahay, waxaan islahaa tolow goorma iman doontaa hawshaasi nimankaa soo sabraan. Xataa mararka qaarkood baan qayb ka mid ah anigu Xasan Filfilaa wayaro waraysan jiro, war weli hawsha war sidii baan u shiraynaa, sidii baan suntigaashaan ugu haynaa arrintaasi. Waayahay, arrintii waxay soo socotaba show nimanku waxay hayeen god libaax lafa lagama waaye, niman shiishka wax ku haya. Mar alla markay kaabiga siisay arrintii bay hal hoosteed ka toogteen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa go'aankii adkaa ee ay kula kulmeen isbahaysiga mucaaridka. Meel kasta oo danta ay gasho gobolku way ka dabagelayeen, muxaafid, mucaarid, meeshuu doona ha noqdo, maadaama danta ay hayeen ay ka weyn tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, walow kaana muran ninka qaraadhahay, meel walood ka daba gasheen waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku ducaynayaa. Weli baan maqal way iskhilaafeen, waa taasina waa ku hambalyeynayaa. Weli sir kamay soo bixin oo liigaj kama bixin oo lama odhan warkaasaa ka soo baxay hoose.
Ama isku khilaafsan yihiin, sidaa isugu duubnaada. Arrinkiinuna sirtaa iyo caadkaa iyo daahirkaa labada intaba ku wada. Taasi waa dardaarankii, waanan idiin ducaynay dadii duya Allah idin barakeeyo. Gobolkuna wuu idiin abaal gudi doonaa, taariikhduna way idin xusi doontaa.